Nin Raxanweyn oo meel walba kaaga amba meel habla kaaga oo la soo kireystay aryaa intaynaana ku filan. 60 sanaan jaraa, inta haddaan ku dhintay inta iiga dhacdo anoo dhulkayga goobkayga aryaa difaaca jinni maaha, waxaan ahayn ka qaadi maayo. Cadowgu waa kuu soo dhambacaadsaa, walaalkay unbowgay oo ku leeyahay wax yaroo kelimada inuu kaa helaana rabaa. Nimanimaa kugu turayn muuminimo qaas gaal marasta kuu dhaama ood magansataa dhaamaa layidhi. Bismi illahi raxmaan araxiim. Anigu war badan koobi maayo, wacdi badan iyo qur-aan badan akhri maayo. Waxaan si sheegaa muhiimadda. Anigu in yar badan oo xoogaa igu filanaan ciidan ahay. Ciidan waxuu ka dhismaa ismaqalka, waxuu ka dhismaa xogtoon lagaa helin, xogtoon cadowgu kaa helin. Intaas ciidanku inuu ku dadaalaan rabaa. Waxaan kuu sheegayaa inaan wacdi noo dhinayn. Bocori iyo Muxudiin Cali Carif nin qaraabada oo ambaniya naagahoo wacdi ugu dhimaya ma jirto. Waryahay wax ka galabsadeen. Ninkii dhoof ku yimadaa geeridu dhibaysaa waay. Waa ure amba gelin ugu tagnaa goobta ugu guurna geesiga ninkii dhima rabow go-ana yeelkiisa oo yiri mogta go deegaankaanya dhulkaanya ninkii noogu yimiday 100 nin gaaraa la yidhaa, boqolaal looguma faano. Ismaqalkaaga iyo adigu isdambayntaada iyo waxaaga haddaad haysato qof kugu aadaahu ma leh. Ciidanka waxaan ku taliyaa tirshibiliinka ismaqalka xodoon laga helin, ayagu is aruursado. Cadowgu waa kuu soo dhambacaadsaa, walaalkay unbowgay oo ku leeyahay wax yaroo kelimada inuu kaa helaana rabaa. Waxaan rabaa ciidanka kula dardaarmaa, war kala geli maayo. Xogtiisa ha ilaashado, ismaqalkana ha maqlo. Muslimnimonimaa kugu turayn muuminimo qaas gaal marasta kuu dhaama ood magansataa dhaamaa layidhi. Muslimnimona kugu turi maa, gabartaada dhowri maa, aabbahaa dhowri maa, waalidkaa dhowri maa. War waa aragteen habartaya gabartaya qaraabadaa inta ha laga bareeyaa taagan. Waxaan u malayhaa inaan nin wacdi u baahan oo asan jirin difaaca oday iyo habar iyo hiraas. War aan wada galno, kumaan kun hadday gaaraan 100 ismaqlaysaa ku filano wallaahi, iyo adoo deegaankaaga adaa. Nin Raxanweyn oo meel walba kaaga amba meel habla kaaga oo la soo kireystay aryaa intaynaana ku filan. Intaasaan idiin sheegaa ugugaabaa. Jannadina waa helaysiin, kayrna waa helaysiin, dembi dhaafna waa helaysiin. 60 sanaan jaraa, inta haddaan ku dhintay inta iiga dhacdo anoo dhulkayga goobkayga aryaa difaaca jinni maaha, waxaan ahayn ka qaadi maayo. Intaasaa idinkula dardaarmaa. Ciidanimadu waa ismaqal iyo isdhegaysi iyo xogtoon lagaa helon cadowga kusoo dhambacaas. Waana mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Intaas tawan ku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.